Wacan oo wanaagsan daawashana qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii wararkii ugu dambeeyey dunida wacaalay dhinaca dulanseeda, dhacdooyinka xogaha aad ku maqli doontaan iyo barnaamijyada trapeelka ee daawashana qiimaha badan aan maanta idin hayo. Waxaa ka mid ah Qatar oo maxkamadda ICC laga dacweeyey. Yaa ka dacweeyey? Maxaase dhacay? Waase maxay sababta Qatar looga dacweeyey arrin qase la xidhiidha maxkamadda ICC? Waxaad ku maqli doontaan wararkeenna iyo warbixinaheenna waarantigii iyo soo qabashadii loo jaray dambiilaha iyo kooxda kale ee dagaalka la maamusha ee Netanyahu, oo la sheegay in ay gebi ahaanba yididiile ay gelisay dadka reer Falastiin, islamarkaana wadamo badan oo caalamu carabi ah iyo caalamka Islaamka oo iyagoo afka un hadal iyo taroro ka wadayey oo marakan ay gebi ahaanba xujo ku noqotay, iyo weliba sida ay waxtar u yeelan karto arrintaas haddii la meel marayo, oo markaasi ugu yaraan haddii wadamada oo dhan ay go'aansadaan in ay ninkaasi soo qabtaan ama lasoo xidho, waxyaalaha waxtarka ay yeelan doonto iyo wadamada istaraatiijiga ah ee arrintaasi laga doonayo in ay sameeyaan ee laakiinse aan sameynaynin waa waxa ugu yar ee Falastiin loo qaban karo siday u noqotay. Haweeneyda wadanka qabsatay ee gebi ahaanba muslimada ah ee dadka boqolaalka lagu eedeynaya dhigta dhiigga u dartay, islamarkaana xidhxidhay, wax loo arki karayo dadkii ugu badnaa Afghanistan, iyo waxaan warkii ugu dambeeyay idinka hayaa iyagana iyo wadanka Bakistan iyo weliba Koonfur Africa iyo Maraykanka oo qir iyo qir isku xaalkoodana uu xumaaday. Kusoo dhawaada 9-kii bisha 11aad 2025, wararkaas iyo qodobo kale oo muhiima oo aad ku maqli doontaan intaynu timinteena ku guda jirno oo si heer sare aan usoo diyaarinay. Daawashana qiimaha le maqal iyo muuqaalada wararkeena ugu dambeeyey aan ku bilaabo. Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa la sheegay inay la urugoonayaan dhirbaaxada aadka u xoogan ee ku dhacday ee ku aadan kolka ay noqoto sida tallaabada adag looga qaaday, ayaa la yidhi markaasi maamulkooda looguna soo rogay ilaa iyo 37 xubnood oo isagu hogaaminaya lasoo qabqabto maamulka dalkaasi Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa sii wada inay dunida ugu baaqdo inay kala shaqayso soo qabashada xubnahaas. Waxaana la sheegay in dacwad oogaha guud ee Istanbul oo isagu hogaaminaya qaraarka uu sheegay in xasuuqa dadka reer Falastiin loo geystay ay tahay, ayuu yidhi, mid aad iyo aad u daran, sidaa daraaddeedna aan laga samri karaynin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Israel, Israel Katz, wasiirka amniga Itamar Ben Gvir, taliyaha ciidanka Eyal Zamir iyo Israel ciidankeeda taliyahooda loo yaqaano badda ninka la yihahdo David Saar Salama iyo xubno sarsare oo kale oo trapel ayaa ka mid ah, ayadoo lagu tilmaamay inay arrintan haddaba ay aad usoo dhaweeyeen dadka Falastiiniyiinta. Kumanaan iyo kumanaan dadka Falastiiniyiinta ayaa ka ficil celiyey, waxayna sheegeen inay arrintani tahay ugu yaraan taageero dhinaca markaasi moralka ama dhinaca markaasi qalbiga iyo niyadda ah in la siinayo, oo dhinaca yuhuunta dadka in laga taageero ay xaqiiqatan aad iyo aad ay u caawinayso dadka. Malaha yuhuun ayaa ugu dhow qalbi, maadaama qalbina uu carabi yahay, niyadna ay carabi tahay. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen dadka iyagoo hadlayay, mid ka mida dadka ayaa ku tilmaamay inay tahay arrintan yididiilo. Dhinaca kalena maamulka Falastiin ayaa iyaguna ku tilmaamay inay tani tahay tallaabo aad iyo aad u xoogan oo loo qaaday dhinaca waxgalnimada, oo inuu wadanku waxgal wax uu qabto ayaa ka weyn inuu maantaba uu sheeko un ku jiro. Waa guul aad iyo aad u xoogan oo dhinaca cadaaladda iyo weliba qaanuunka ku aadan, waxaana gebi ahaanba dunida aanu ka doonayna in ay arrintan ay u hoggaansato sida ugu dhaqsaha badanna, dilkii loo geystay 69,000 ee qof ee Falastiiniyiinta aysan noqonin in bilaash loola heetiyo. Haddaba wadamadani maxaa wadamada muhiima ayaa jira oo arrintan ay aad iyo aad u anfici lahayd dadka reer Falastiin haddii tallaabadaas qaadaan? Waxaana ka mid ah wadamada Urdun, wadamada Suuriya, wadamada ay ka mid ka tahay Masar, dalalka Imaaraadka Carabta iyo wadamada kale ay ka mid ka tahay dabcan wadamada Yurubiyaanka oo ninkani uu dul maro marka uu Maraykanka usoo socdo. Hadeerta ilaa hadeerta meel uu tegey Maraykan baa jirta iyo wadanka Hungary la yihahdo. Labadaa dal ayuu tegey inta tan iyo intii maxkamaddu doondoonaysay. Labadaa dal ayuu tegey, labadaa dalba wadamo ayuu sii dul maray. Turkiga hadeer hawadiisa uma dhawaa karo, Spain uma dhawaa karo, wadamo badan oo uusan u dhawaa karin ayaa jira hawadiisa. Laakiinse marka diyaaradiisu ay sa u kacdaba, saa markay diyaaradiisa u kacdo, badda Cas ayay martaa, kadibna badda Mediterraneanka ku bedelataa, Mediterraneanka baddan loo yaqaano oo badda Cas ay ku xidhan tahay. Dabadeedna badda Mediterraneankana waxay ku xidhan tahay badda Atlantic, way isku sii jalladaa, dhac dhac saas isku sii jala. Intaana wadamo ayuu dul maraya. Wadamadaas marka laga rabo wadamadii Carbeed. Marka waxaa muhiima in wadamada Carbeed ay tallaabooyinkan oo kale ay qaadaan. Haddii wadamada Carbeed oo tallaabooyinkan noocan oo kale ay qaadi waayaan, mar kale uunbaa laga makhraati kici, isla markaana aynu inaguna ila naxnu shuhada fi lard, soo maaha? Innagu waxaanu nahay dadka wadanka dhulka jooga ee makhraatiga ah. Ilaahay baynu makhraati naga dhigay, Ilahay baa inoo doortay. Maxaa ta ii sheegeen? Ilaahay waxyaalaha ummadda Nebi Maxamed ku doortana waxaa ka mid a in ay xumaantana iska reebaan, wanaagana isfaraan, oo macnaheedu ay tahay xumaanta weeye in la isfaro. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan waa ummaddan ummatul Maxamed, ummaddan oo dhan, xataa kuwa rumeeyey kuwa rumeenba, macnaha moogtay ummaddan xilligan joogta baa loogu talagalay. Sidaa daraaddeed Carabtii in ay gebi ahaanba hawadeeda laiska isticmaalo.
Oo nin dambiile ah hawadooda, macnaheedu waxa weye hawadaada hadduu maro, macnaheedu waxa weeye dalkaaga ayuu ninkanu dhex maray, moogta. Hawada iyo badda Soomaalidu, moogtahay, hawada iyo badda iyo uma taqaano, moogtahay, dhulka uma taqaano, weliba badda uma taqaano. Badda maalin walba nin baa saxeexaya, every single day nin baa saxeexaya. War badda la saxeexo iyo tuulooyinka aad isku laysaane marka geelo uu ka daaqa aad isku qabsataan, soo ma ogid baddu inay ka muhiimsan tahay? Tan kale, soo ma ogid deegaankan adigu nin walaalkaayo oo kula daaqaya oo cuntada uun cunayo beri ka tegaya aad kula dagaalayso? Soo ma ogid ninka shisheeyaha ee gumaysiga ah inuu meeshu qabsado usan ka kacay in loo gooyo mooyaane khiradu dhan inay isbedelayso, moogta? Waxyaalaha inaga maqan bay ka mid tahay oo runtii aynu u baahannahay wacyigelinta iyo garashada. Waa waxa madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu shalay nagala hadleeyey ee uu lahaa Soomaalidu waa inay baddooda u kacaan, baddiina waa inay idinku difaacataan. War dowlad ma haysataan idiin difaacda, idinku waa inaad difaacataan oo baddiina iyo dhulkiina difaacataan. Bal dowladaha sheeg, kuwa dowladda sheeganaya eenu shaqooyinka siinay ee dooranay, iyagaaba iibiyo oo inaga saxeexa. Nin mushaarkiisa dowladdu bixiso, caruurtiisa wax alaale waxay u baahan yihin dowladdu bixiso, samcad la siiyey oo mas-uuliyad la siiyey baa waddankiisii saxeexaya. Bal maxaa u geenaya? Miyuu waalaya? Maxaa u geenaya? Yani waxyaalaha la yaab kale. Marka nimankan Carabta horta waa saas oo kale, waa hawadoodaasa lagu dhadiiqinayaa, hawadoodaasa la dul marayaa. Hadda diyaaradiisaas Imaaraadkay dul martay, Imaaraadka u furan oo waxaa u furan, maxaa tahay, waddanka loo yaqaano waddamada badda cas oo dhan baa loo furay oo ay martaa. Waa in la joojiyo arrintaas ayay sida ugu rasaa badan uguna suuragalsan. Waa in loo joojiyo ninka dambiilahana lasoo qabto. Dhinaca kalena ayay ahayd sida talada saxda waa saas. Dhinaca kalena kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay ku jiraan khatar waddanka Tanzania, kadib markii haweeneydii guulaysatay ee waddankaasi, gabadha loo yaqaano Saamiya Suluhu Xasan, ay gebi ahaanba ku dhawaaqday in lasoo qabqaba doono. Waxay ugu yeedhay markaasi dadkii dembiyada waaweyn iyo kicinta dadweyne ka geystay dalka. Booliiska waddanka ayaa qabqabtay hogaamiyaasha ururka ugu weyn ee mucaaradka Chadema, halkaasoo la sheegay in xogiyihii guud Amani Golugwa lasoo qabtay goor sii horreysay oo ahayd maalintii Sabtid ahayd, halka la sheegay in sarkaalkii saddexaad ee ugu weynaa isagana Tundu Lissu iyo ku-xigeenkii John Heche iyagana goor sii horreysay xabsiyada loo taxaabay, siday wararku ay sheegayaan, kuwaasoo iyagana wararka qaarkood ay sheegayaan in ilaa iyo 30 iyo 29-kii bisha Oktoobar xadhiggii bilowday weli uu soconayo. Boqolaal qof oo iyagana lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwo baraha bulshada ka kicinayay dadka, islamarkaana ku baaqayay in gacanta laysula tago, ayaa loogu daatay guryaha, iyagoo kicinta lagu eedeeyey inay tahay dambiye aad iyo aad u xoogan. Qareenka loo yaqaano Peter Kibatala ayaa u sheegay wakaalada wararka AFP in ilaa iyo 250 qof hadeerta lagu guuleystay ee yidhi in lasoo qabto, laakiinse wuxuu ku tilmaamay inay arrintaas ay muujinayso cadaadiska durbuba ay haweeneydu la shirtimid. Haweeneyda oo loo dhaariyey xilka madaxtinimada isla maalintii lagu sheegay inay guuleysatay lafteedii ayaa hadeerta isku diyaarinaysa in ay wadanka Tanzania hogaamiso, laakiin mucaaradad aad iyo aad u xoogan ayaa la aaminsan inay wajihi doonto. Magaalooyinka Daarasalaam, Caruusha, Mwanza iyo sidoo kale magaalada Mbeya ayay banaanbaxyadu ay gebi ahaanba ay ka qarxeen 29-kii ilaa iyo maalintii ay ahayd 1-da ku dhowaadka bisha Nofembar ayayna sii socdeen, ka iyadoo lagu tilmaamay inay arrintu ay marmar ka dambeysa ay sii soconayso. Dhinaca kalena kiniisadaha Katoliga ee wadankaasi ka mid tahay kiniisada Katoliga ayaa sheegay in dad aada u badan, 1000 dad ka badan in la dilay, kuwaasoo aan la garanayn sababta ay kiniisada Katoligu ay arrinta uga hadashay. Waxaana laga yaabaa in arrintaasi ay sababta uga hadashay ay markaasi ay u duur xulayso in dadku inta badan ay ahaayeen dad Kristaana. Wadanka Tanzania ayaa wuxuu isugu jiraa dad Kristaana iyo dad Muslimiina labadaba, laakiin inta badan Muslimiinta ayaa madaxweyneyaasha noqda, walow ay Kristaanku mararka qaarkood hogaamiyaan. Madaxweynihii ay madaxweyne ku-xigeenka u ahayd John Magufuli ayaa ahaa nin Kristaana. Hay-adda loo yaqaano the Kenya Human Rights Commission oo iyaduna sheegtay inay arrinta la socotay ayaa aaminsan in la dilay ilaa iyo 3000 oo qof, taasoo ay dadka qaarkood ku tilmaameen inay ka badbadin iyo faragelin ay tahay. Ururka African Union iyo toddobaadkii doorashada sheegay in gebi ahaanba ay u muuqatay in doorashadu aysan raacin shuruucdii loogu talagalay inay raacdo, iyadoo ay ku tilmaameen inaysan u hogaansamin qaybo ka mid a qodobadii muhiimka ahaa ee ay ahayd inay gebi ahaanba ay qodobadaasi ay la raaco. Haweeneydan ayaase waxay sutada u haysaa dalalka reer galbeedka, waxayna ku tilmaamtay wadamada reer galbeedka inay yihiin kuwo gebi ahaanba digdig dad kala soo doonta. Dhowr jeerna waxa ay tiri: "Waxaan raacsanahay siyaasadii reer galbeeddiinimada ahaa ee madaxweynihii loola jeeday John Magufuli uu waddanka ku hogaaminayay," taasoo ahayd mid ka mid a kuwii hogaamiyaal Afrikaana ee in dhaweyto soo mara dadka ee markaasi soo dabcan soo xukuma wadanka aada uga hor yimaada dalalka reer galbeedka, yani qarnigan 21aad intii lagu jiray. Tribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Si kastay meel kastaad ga maqlasaanna waa wararkii ugu dambeeyay aad maqli doontaan. Tribeelo warar iyo xasaasi ah iyo weliba qodobo kala duwan ee aan eego. Haddaba mid kale aan fiiriya wadamada Afghanistan iyo Pakistan waatay qiriya qirtis ku ahaayeen. Magaalada Baku ayayna isugu tageen. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana la joogay. Hogaamiyaasha halkaasi isugu yimid iyo madaxda ayaa markii dambe waxaa la sheegay in ay kulan gaara wada yeesheen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ra'iisul wasaaraha waddanka Shahbaaz Shariif iyo taliyaha ciidanka qalabka sida ee waddanka Bakistan, oo isagu beryihii ugu dambeeyay la arkayay isagoo daba socda mar walba wasiirka koobaad, taasoo muujinaysa inuu gebi ahaanba ay isbedel aada u xoogan uu ka muuqdo xagga siyaasadda arrimaha dibadda oo la daba heetinaya sida loo arki karaayo. Haddaba wararka ayaa xaqiijinaya in labada dal ay hadeerto cilaaqaadkooda dib la sugdayay in loo dhayo, kadib markii dowladda madaxweyne Turkiga uu ku adkaystay inuusan halkan ka tegaynin, idima fasixi karo inaa iyo intaad ka heshiinaysaan. Erdogan ayaa diidanaa inuu ku fashilmo arrintan oo uu arkayay inay tahay arrin family oo ayaga u dhaxaysa, maadaama labada dal ay isku dad, isku dhaqan iyo isku afaf meelo badan ka yihiin. Waxaana uu sheegay inay gebi ahaanba arrintaasi ay tahay arrin ceeb u ah wadamada caalam islaami, haddii ay dhammaysan kari waayaanna ay noqon doonto arrin gebi ahaanba lagula adhowto, qof walba uu ku aflagaadee doono oo odhan kara inaysan wadamada caalamku aysan danahooda aysan wax yarna ha noqotee aysan keligood intay ka wada hadlaan dhamaysan karaynin, islamarkaana aysan isla meel dhigaynin. Ti oo ay sii dheertahay ayaa layidhi qorshaha kale ee uu daba socda oo ah in uu yidhi aynu ka wada hadallo arrimaha in aad wax isku darsataan, ma aha oo keliya inaad 24ka saac isku taagnaataan oo islaysaan oo isdhibaabaysaan. Dhinaca kalena, golaha ammaanka Qaramada Midoobey ee toddobaadkan waxaa laga sugayaa qaraarka dowladda Maraykanka ee meelee doona ama qaabee doona mandate-ka sii doona waxaa loogu yeedhay markaasi the International Stabilization Forces, ciidanka loo bixiyey ama ciidamada xasilinta ee caalamiga ee la gee doona Qasa, sida ay wararku ay sheegayaan, ayadoo weli la sheegay in aan laisla fahmin detailska qaybo ka mid ama faahfaahimaha iyo qodobo ka mid ah oo markaasi aan si weyn lasoola waafaqin. Ayaa waxa ay wararka qaarkood xaqiijinayaan in ay tani ay u muuqato, ayaa layidhi, muranada aadka u xoogan ee u dhexeeya wadamada caalamul islaami iyo dalka Maraykanka oo iyagu ku aadan sida loo fahmi karayo ama loo falkinayo qadiyadda. Tusaale ahaan, wadamada reer carbeedka waxa ay doonayeen markii hore in warka la qaraabeeyo, ciidamadana laga dhigo kuwo un taageero oo baritaara, guddiyo amni iyo kuwo maamul oo dadka Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo halkaasi ka amaamudma, ayagana hoos yimaada. Laakiin sadarta arrinta ayaa u muuqatay ciidan xasilin oo macnaheedu ay tahay in ay la dagaalami doonaan qulqulatooyin ay keeni karaan xataa haddii Xamaas noqoto, taasina ay keeni karto nacayb aada u xoogan oo awalba dadka reer Falastiin oo aan wax niyadoo fiican iyo wax abaala aan u hayn Carabta, sababtoo ah waxay ku eeganayeen waraabaha iyo bahalka cadowga hanfiirayay ee markaasi dhiigooda cabayey kuna farxalanayay muddada 24ka bilooda, taasoo ay sheeda kala soconayay, isla markaana ay casiir iyo bahasha loo yaqaano iyo bahasha la hoogareeyo, maxay magaceedi, ay ku agdhuuqayeen ee caad Carabta u cabaan ayaa marar badan waxaa ka cadhaysay taasi barahooda bulshada Carabta. Saad aragteen waxyaalahaas lasoo dhiga, halkaasaan kasoo qaatay hadalkaas. Macnaheedu waxa weeye de ayagu xeebaha intay tagaan bay bahashaa shitaan, bahasha la buufiyo magaceedu iga lumo iyo dabcan waxaa la yidhaahdo dabcan iyo casiirkaas laisku darsanayo. Taasina waxaa loo arki karaya inay marba marka dambeysa ay kor un usii qaaday baa layidhi, sida ay dad badani ay u arkaan nidaamadan wadamada caalam carabi hadeerto inaysan iyagu dagaal geli karin. Dowladda Masar markii hore waxay doonaysaa barnaamijka iyadu inay hogaamiso, laakiinse ay u dhigto qaabeyshan ah in dadka reer Falastiin laga difaacayo Israa'iil. Hadeertan Israa'iil qodobo kale ayay kusoo darsatay, sida wararku ay sheegayaan, qodob ah in Israa'iil xaqa u lahaanshaha isdifaacista, taasoo macnaheedu ah in Israa'iil go'aan loo siiyey inay mar allaale markay doonto iyadu dagaal qaado. Haddaad mar aragto hebel xaq buu leeyahy inuu isdifaaco, ereygan Israa'iil baa loo sameeyey aad moodaaba. Waxa weeye hebel inuu adiga kula dagaalamo mar allaale markuu doono, intuu soo kaco diyaar buu yahay, laakiin adigu xaq uma lihid inaad istaagto oo aad iska caabiso. Saas waa literally wax adduunka sharci gaal iyo sharci islaam, mid Qaramada Midoobay iyo mid kale, qofka xataa iska daa wadamadu heer waxay gaadheen ay dadkooda cadaaladda ay u daadejiyaan difaacu nafsiga oo la yidhaahdo haddii hadda Maraykanka dadku qori bay haystaan, moogta dad badan baa dad dila. Qof hadduu gurigaaga yimaado oo aad u fasixin oo gurigaaga kugu soo ataago ama kugu soo weeraro ama kugu xabadda ku dhufi karta Maraykan, saad ogtay mogta. Difaacu nafsi, qof kusoo weeraro gurigaaga difaacu nafsi baa la yidhahdaa. Maxaa tay ii sheegeen, haddii uu qofku soo ataago oo uu gebi ahaanba uu feer kugu bilaabo adoo iska fadhiya oo aad iska difaacdo, feer ku dhufato, uu feerka u dhinto, difaacu nafsi baa la dhahaa.
Yacni halkaasay gaadhsiiyeen iyagu cadaalad inay isku falaan. Macnaa waxay leeyihin qofka marka lasoo weeraro difaac nafsi, marka isaga lasoo weeraro naftaada waa difaacaysa. Yacni eg, laakiinse waxay kuleeyihiin Israa'iil keliya isdifaaci karta, dadka kalena isma difaaci karaan, sababtoo ah uma qalmaan, isku qiimo maaha. Yani isku qiimo maaha, ayagu human being maaha, ayagu bini aadan maaha, ayagu dad maaha. Maalin waxaan daawanayay, by the way, waa war fiican aan idiin sheegaya. Xalay ayaan ka fiirsanayay TV barnaamij yar oo kasoo bax TV aana dhihin, Ingiriiska, barnaamij yar oo gabar yar ay wado. Dadka hadeerto wararka laga qaataa waa dadka madaxa bannaan, waayo warbaahintii established ahayd, warbaahintii BBC iyo Fox News iyo CNN iyo BBC iyo you name it, The Economist iyo waxaasi kuwii loodhan jiray, isheeg magacii loodhan jiray, warbaahinta de waxaasoo dhan, adigu dheh Sky News iyo waxaasoo dhan, waxay noqdeen wax xaqira dadka Falastiin. Bini aadanba uma arkaan bate, bini aadanba uma arkaan. Marka gabadh baa wareysanaysay dhakhtar ka yimid Qase oo Ingiriisa. Dadkii Ingiriiska ee dhakhaatiirta ahaa ee samafalka ahaa ayuu ku jiray. Waxyaalaha uu ka sheekeeyey waxa la yaabaa ee mucjisada ah, wuxuu yihi cusbitaaladii ay qabsadeen, waxaa maqli jirtay Somaa maalin walba Israiil ba cusbitaal qabsatay. Cusbitaalada waxaa yaalla, moogtahay, dad xanuunsanaya. Meydadka hadda Israa'iil ay soo guraso ee dadka reer Falastiin waa dadkii xanuunsanayay. Dadka qaar baa oxygen ku xidhan, qaar baa faleenba ku duranta oo halkan av ku xidhneed oo halkan kaga xidhneed, kaanoolo halkan kaga jiray lagu sii talaalay. Si dadkii markaa korontadii ay ka damiyeen sooma, carruuro yar yar oo baby ah oo dhalaanka saaran oo iyo kuwo kale oo daradhigta saaran iyo kuwo kale oo ku jiray maxaadasha meesha lagu koriyo ayay ka damiyeen. Wixii bay meydadkii bay qaateen buud, qaarna iyagoo nool bay transfer gareeyeen, jidka kusii dhinteen. Waxaas hadda meeday, qaarna xabsiyaday ku dhex dileen. Dhakhtarkaasaa sheegayay. Dee waa undhaha unba kusoo baxaya bini-aadanimada xumada iyo waxa meesha ka dhacay. Adigu waxaad dhihi kartaa uun meesha waxa ka dhacay waa cruel, waxa afka qalaad loo yaqaano, oo macnaheedu ay tahay maaragtay bahalaha hoose, bahalnimo, bahalnimada. Bahalaha way kala duwan yihiin, moogta. Bahalaha hoose sida isku laayaan maarta, bahalaha hoose qaabka ay isku laayaan maarta, markay ilkahaas la galaan oo si meel walba iska isgoostaan oo meel walba hodhowto mid aad arkaysid la kidfay aad arkaysid, cruelka, crueltyga lagu sheegaya waa taa, moogta. Dee moogta, ta kale heinous baa la dhahaa, waa iyadu waa taas way ka sahlanta. Bahalka bahalada kale is eryanaya waa weyn, ayagu dee waa si wacan bay isku dilaan, halkaasuu qabanaya markiiba dee yar kadib, 3 minutes, 2 minutes kadib wuu dhimanaya. Laakiin kuwan adiga arka way isgelayaan, kuwan xamaaratadu way isgelayaan jaf. Markay isgalaan maanta o dhan bay saas ugu duuduumayaan, markaasay nafta isku silcinayaan. Markaasay dadka reer Falastiin crueltygaasaa lagu sameeyey. Ereygaas waa bahalnimo maaragtay, xamaaratanimada qaabka ay isku laayaan, qaabka ay bahalaha hoose isku dilaan. Waxaanu ka sheekee karno oo ka dhammaan karno ma, laakiin maalin walba haylaawin, mar walba waa inaad ogaataa hadhowtayaan biniaadanimo lagugu khalday. Dhinaca kale, dabashana qiimaha badan, aan eego wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee Maraykankii iyo Koonfur Africa. Trump waxaa looga taagleeyahay Koonfur Africa. Waddankan waa markii afraad ama shanaad ee Trump uu weeraro, waana markii saddexaad toddobaadkan gudihiisa uu weeraro. Mar kale ayuu weerar ku qaaday. Markii hore wuxuu lahaa anigu tegi maayo shirka G20. G20-gu waa 20-ka dal ee loo yaqaano Group 20, oo macnaheedu ay tahay 20-ka dal ee adduunka dhaqaale ahaan ugu turturdharoon. Sidaa daraaddeedna waxay leeyihiin madal sanadeed, bisha November ayay mar walba dhacdaa, waxaana lagu kulmaa marba waddanka madaxtinimada haya magaala madaxdiisa, isagaa gogosha dhiga, isaana la keenaa dadka. G20-gaas marka baa la rabay in la geeyo Trump. Marka waxa uu go'aansaday in uu haba yaraatee uusan isagu tegin. Waatuu horey inoogu sheegay warkaa, waa tibin. Haddeerta wuxuu ku daray hal sarkaal oo Maraykana kama qaybgeli doono waddanka Koonfur Africa. Waana arrin runtii mar kale loo arko cunsuriyad ka dhana dadka madowga iyo qaaradda Africa oo Trump ku hayo. Waana arrin gebi ahaanba aad iyo aad usii daranaysa. Maalin dhaweeto waxaa soo baxay oo waraysi laga qaaday nin markaasi ah markaasi dadka loo yaqaano baadari oo cad Maraykana oo joogay waddanka la yidhahdo. Xalay baa la wareysanayay, Tucker Carlson baa wareysanayay, barnaamijka Tucker Carlson ka daawo. Waxa uu joogay 50 sannadood buu Nigeria ku noolaa, qoys Nigeriana soo korsaday ninka. Marka isagoo nin caddaana, marka wuxuu ka sheekeynayay qoyska soo korsaday, buu yihi qaybna waa Muslim, qaybna waa gaalo, waa Kristaan. Marka waxa uu ka sheekeynaya, ka jawaabayay dagaalka uu Trump uu sheegay uu leeyahay Nigeria uu ka jiraa. Wuxuu beeniyey inuusan jirin haba yaraatee dagaal dowladdu wado oo dadka Kiristaanka ka dhan, dowladdu systematic ah, dagaal system kan Hindiya hadda dowladda Hindiya oo kale wada muslimiinta ka dhanka ah. Eg, dowladda maalgelisa, siyaasiyiinta maalgeliya, Maxay ii sheegeen, madaxweynahooda, ra'iisul, dadkooda locaabudka oo dhan ayaa maalgeliya. Dowladdii baa lagala dagaalamay, jagooyinka baa laga qaaday, xuquuqdoodii ayaa lagu tuntay, shuruucdii ay isku xukumi jireen, dhaxalka o dhan baa waxaasaa la yidhahdaa, kaasaa la yidhahdaa targeting. Marka targetingku marka waxa weye waa in qofka bartilmaameed uu ku yahay. Laakiin Boko Xaraam waa koox argagixiso ah, waa Shabaab oo kale. Shabaab haddeerto dadka ay ku laayaan Soomaaliya, Muqdisho magaalaa joogta, saas oo kale ayuu u hadlay ninkaasi. Hadda ninkaas waa ninka boobka ba dhegeyso. Dadka waxaad arkaysaa dad badan oo adduunka yani aqoontu inay dadka caawisaad garanaysa. Qofka wuxuu doontaba hadduu wuxuu dhigto, hadduu baatil ha ahaado, laakiin qofka inay yani aqoontu ay faafiso. Saasaana lagu leeyahay jahliga wax ka liitaa ma jiro, jahliga wax ka liitaa ma jiro. Wuxuu ku leeyahay, war dadkan dhibaatada nimankan ay hayaan argixisadu muslimka iyo gaalada way laayaan. Marka wuxuu madaxweynihiisi u sheegayaa oo uu leeyahay, aan ku toosino, waxaan ma taqaanid, fasaluu alaa dikri buu leeyahay. Hadal u dhigma dee, macnaha weydii, annagaana naqaanay na weydii. Nigeria kama jirto, dowladda Nigeria dadkeeda lama dagaalanto oo ma tiraahdo hebel waa kiristaan, hebel waa muslim, uma kala saarto dadkeeda. Dadkeedu waa isku mid oo dowladda kale bar bay leeyihiin, mas-uuliyiintooda way haystaan. Argagixisada weerarada ay soo qaado masaajidadana way ku qaadaa, kaniisadana way ku qaadaa bu si isku mid a. Sidaasaa la rabaa in loola hadlo madaxda. Madaxda saasaa la rabaa in loo toosiyo. Waa ninka hadeerta Trump ee yidhi xitaa qof kastoo ila hadla xitaa waa soo xidhaya. Waa ninka yidhi looma joojiyo Maraykanka. Marka Maraykanka waxa waana groupkiisa, weliba groupka MAGA waa waxaasaa u hadlaya. Qofkana waxa ugu wanaagsan, qofka ugu nasiibka badan baan kuu sheegaya adduun, waa qofka tiimka uu ka tirsan yahay toosiye, xaqa u sheega. Qofka ugu wanaagsan waa ka dadka. Dadkana waxaa ugu liita qofka dadka qaraabadiisa iyo ehelkiisa, maxay tahay, xaqa andir cashiirata kal qarabin. Yani ma fiiri, Nabi Maxamed baa lagu soo dejiyey suu ilaa Faaduma rasuul soo gaadhsiiyey, sooma si ugu digayey. Adiga marka waxaa rabtaa inaad tirahdo ninkan waa beeshayda, waa reerka iyaga, ihor qabo, ihor qabo, waa saxan tahay, inawad kadibna cadaabta uu kugu tuuro siduu kugu wado. La ma soconayso waxaasoo kale. Marka ninkani wuxuu yidhi hal qof oo naga mida, Trump wuxuu sheegay hal qof oo naga mida ma tegayo ayuu yidhi Koonfur Africa. Waana cunsuriyad, waa godoomin uu dalka Koonfur Africa u godoomiyey. Wuxuu ku eedeeyey dhulboob, wuxuu ku eedeeyey in ay dadka Afrikaanada loo Afrikanerska la yidhahda, Afrikaners baa loo bixiyaa dadka, yani waa dadka cadaanka ee jooga buu yidhi, ee kasoo jeeda buu yidhi dalalkan Dutchka ama Netherlands, wadamada Faransiiska iyo wadamada Jarmalka, dadka halkaasi settlerska loo yaqaano, settlers. Settlерska waa dadka deegaameyada meesha degay, waa dadka meesha degay ayaa gebi ahaanba waxay la kulmayaan ayuu yidhi dhibaatooyin. Beerahooda laga qaadaya, dhulkooda waa laga qaadaya. Sidaa daraaddeed waa meel ay ka socoto dulmi xaquuqul ka dhanka ah totally. Wuxuu yidhi waa meel ay gunnimo ka socoto, disgrace. Disgraceku waa gunnimo. Ereygaas anuu gunnimo baan ku fasiri karaa, haddaad erey kale ku fasiri karto ii sheeg. Marka wuxuu yidhi waa meelay gunnimo ka socoto. G20 in lagu qabto Koonfur Africa ma ahayn. Ma tegayno, cid uma dirayno, kama qayb galayno, uma soconno, mana arki karno ayuu yidhi. Gebi ahaanbana kuma biiri doono, kamana mid nihin ayuu ku celceliyey Donald Trump oo gebi ahaanba sheegay arrintaasi in ay tahay mid ka mid a kuwii ugu darnaa ama hadalladii ugu darnaa lagu tilmaami karaayo, oo dabcan ay ka midka tahay ayaa la yidhi in ay xaaladda Afrikada iyo isii dabayso. Waxaa la yaab leh haddaba qaaradda Afrika iyo Trump sida uu Maraykan iyo Afrika u kala dilayo. Dadka aadka u yaqaana qaaradda Afrika waxay yidhahdaan Afrika waa mustaqbalka. Dadka oo dhan saasay dhahaan. Dadka waxaan ka hadlayaa dadka wax able ableeya ee maaragtay fogaan aragga fiiriya, outlook hadday tahay, yani dhaqaalaha qaadaadhiga ee predict gareeya ama finance sameeya wax loo yaqaano iyo economy analysis iyo political analysis iyo the future-kaba predict gareeya. Waxay yidhahdaan qaaraddu waa qaaradda Africa waa mustaqbalka dunida. Sababtan kuu sheegay, maxay saa u dhahaan? Saddex arrimood oo qaaradda Afrika ay leedahay baa jira oo loo arkaro inay mustaqbalka dunida tahay. Number one waa populationka, iyadaa populated noqonaysa, most populated. Youthka dadka loo yaqaano, dadka yar yar, da-yartu waa meesha ay dunida ugu badan ay joogto. Sidaa daraaddeed meelba qaaradda marka laga hadlayo waa 55 mise 54 dal meelaha, soo ma? Fiiri dalalkaasi, waxaa la aaminsan yahay dhowr iyo kontonkaa dal 88% dadkoodu waxaa majority ka ah da'yar baa ka ah. Marka kaba soo qaad yareeba 40 dal, kaba soo qaad inay 70% yihiin da'yar ay yihiin, including us, Soomaaliya ku jirto, soo maaha? 40%, soo maaha? I mean boqolkiiba waxaad leedahay 70, soo maaha? 70% ka soo qaad, 70%kaas, 80% dhe, 80% dhe, kaba soo qaad 80%, 80%kaasi 30-ka sane ee soo socda Qof walba ugu yaraan oo 80%-ka ka mid a uu saddex jibaarmaya isku celcelisaan. Sidaa daraaddeed waa mustaqbalka ma tahay mase maaha mustaqbalka lagu sheegay walka. Dabeedna markay dadki ku bataan halkaasi, meesha wax loo dhoofinayo, meesha manpowerka adduunku uu jirayo, meesha manpowerka waxa weeye dadka xoogga, meesha laga soo kaxaysan doono, haddii xitaa la isdagaalo, meesha ciidamada laga qoro doono, haddii loo baahdo migration iyo in lasoo dadku isdaba maraan oo meesha dadka laga soo raro doono. Waa qodob, waa dadkii baa jira, ganacsigii, alaabihii loo direeyey, beecsharadii ile meesha dadku ku badan yahay uunbaa dhaqaaluhu jiraa mar walba. Dadkan waxbay cunayaan, waxbay cabayaan, waxbay xidhanayaan, daway u baahan yihin. Mar walba suuqu wuxuu jiraa meesha kaa dad badan, kaa dhaqaala badan, kaana baahi badan dabcan. Sidaa daraaddeed waa saas. Qodob kale waxa weeye waa qaarad dihin, gaar ahaan adduunka waa adduun technolojiyadeed. Adduunku technology buu hadeerta u gudbayaa, adduunku shidaalkii uu ka gudbayaa. Qaaradanna ma shidaal badna, laakiin waxaa ku badan teknolojiyadda, waxyaalaha laga sameeyo, waxaan loo yaqaano macdantan macduunka ee dhif iyo naadirka ama naadirka ee dunida laga helo ee teknolojiyadda lagu sameeyo. Dee adduunkana maalin walba technology unbaa lasii develop gareynaya wixii imkaaniyaadka lagu samee lahaa noocyadeedii kala duwanaayoo dhan. Meesha ugu badan ee dunida ay taalo waa qaaradda Africa. Saasna waa mustaqbalka, because the futureka dadku waa technology. Si ta kale saddexaad waa maxay? Ta kale saddexaad waxaa weeye waa dhul badankiisa aan la beerin oo aan la taaban, oo waxaa loo yaqaano the virgin, waxa weeye maaragtay land, waa dhul aan la taaban oo bikra ah weeyaan, oo sidiisii ah. Dhul badan baa ah oo wadamo badan ba hadda dhulkeena inaga waxaa la yidhahdaa dhulka Soomaaliya, berigii dowladda Soomaaliya jirtay daraasaad laga soo saaray iyo dad khubaraa ka hadlay baan intaba documenti ka daawaday. Waxaa la yidhi 95% Soomaaliya oo dhan oo dhul beereed, 95%, 95% dhulka Soomaaliyeed ee badkiisa aad aragtay ee 700 6,000 600,000 ku dhowaad miya aad aragtay intuu leegyahay, waxaa la yidhi waa dhul beereed. Imisaa beeran bay kula tahay maanta? 2% ka yar inta inoo beeran, intan wax ka beeranay ka yar. Sidaa daraaddeed adduunku cuntuu u baahnaa doonaa aakhirka. Dhulkoodiina ayagu dadkan reer galbeedka iyo dhulkoodii way liqeen, wadamada kalena waaba saxare, Carabta iyo dhulkaas. Kuwana dhulkoodii way liqeen, say ugu celcelinayeen, say ugu celcelinayeen, say ugu celcelinayeen, dhulkii wuu bululay. Cunto fiican hadduu cunto soo saaro, xitaa cunto nafle soo saari maayo. Dhulkii ayaa duxdii iyo dihnaantii ka dhamaa. Taasna waa mustaqbalka. Sidaa daraaddeed Trump inuu tan sameeyo waxay kutusaa cid kale ayaa kanshadan qaadan doontee. Talow yaa mashiinaha ayaa loogu faatixinaya qaaradda Afrika? Ile ninkii waa kan qaaradda Afrika la dagaalamaya. Sidee wayna adagtay weliba Maraykanku dhibaatooyinkan uu geystay Trump inuu ka dhayo qaaradda, waayo qaaradda begs buu ku sameeyey. Dadka ugu badan ee uu tarxiilay waa ayaga, dadka ugu badan ee uu ka mamnuucay waa ayaga, bank travel bank ku geliyey waa ayaga, wadamadii dhaqaalaha lahaa ee dhowrka ahaa ee dowladahooda adkaayeenna mid mid buu u beegsaday. Marka waa arrin well connected ah, lamana garanaya qaaradda. Dadka qaarkood waxay leeyihin wuxuu doonaya inuu sidan handadaada iyo guduusta ah uu ku soo xerogeliyo oo uu kaga soo furto wadamada kale. Adiga falanqee, amaana Allah.